Waa kuu sheegay aniga, Xasan Sheekh Maxamuud daashaa kusoo dumay.
Cagaha u saar. Haddaa u saar weysana, sida Cabdullahi Yusuf iscasri uu leeyahay waa laga tashaa.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kasta waa joogtaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud shirkii uu ku qabtay magaalada Muqdisho oo xisbiga ku dhisanayay ayaa beesha caalamka sheekadii waa fahamtay, waxayna tiri ka joog madaxweyne Xamse oo la yaaban daashka kusoo dumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Hawiye oo taag wixii shalay Farmaajo ah ka diiday Xasan Sheekh Maxamuudow, annagana kuguma dul qaadinayno kaana ma ogolaanayno, wiilkeena tahee waanu ku ceshanaynaa, wax shaqaynaya ma ahan. Iyo shacabka Muqdisho waad ogtihiin roobabkii ka dhaca magaalada Muqdisho iyo boolada dhulka ka jeexay. Taas ayaa noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiri doorasho qof codintaas ka daysid, taa cid kaa yeelaysa ma lahan, horta magaalada Muqdisho bilicdeeda soo celi. Taasoo beesha caalankana u sheegtay wixii Soomaali ku heshiisa dhexda soo dhig.
Waa kuu sheegay aniga, Xasan Sheekh Maxamuud daashaa kusoo dumay. Ilaa uu degana waa daba joogayna ayaan ku dhahay, haddii Ilaahay uu nafta nagu simo. Ha haddana wax yaraa dhiman, wax yar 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 yar, 3 sano ka horaan la soo qaadnay. Now ha wax yaraa u dhiman, sirtiisaan u fashilinaynay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay shaati uu leeyahay inuu tushto, laakiin wax badan ee shacabka Muqdisho ay ka diideen inay codeeyaan doorashadii oo qofkii codka uu rabay waa laga soo horjeestay. Waxaa la yidhi wax shaqaynayana ma ahan, wixii shalay adiga ummadda kale aad ka diiday cid kaa qaadanaysa ma lahan. Taana waxaa soo istaagay xil siyaasi caan ah oo Xuseen Xaadoole ayaa dhagaha ka jafaay la dhegeysa.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa doorasho oo asaga uu hubo 100% inuu soo baxay uu samaysto ama inuu xafiis sii joogo. Lamadana hey haatee haatee ma laga yeelaa. Shala Farmaajo saa ugu diidaa kaa diiday kaa yeeli mayno.
Sidii shalay Farmaajo aan ugu diido Xasan Sheekh Maxamuudow madaxweyne oo sharaf leh ixtiraamaatee, wixii shalay Farmaajo adiga aa ka diiday yaa cid kaa ogolaanaysa male. Xaadoolena waa ilbaxay, saa umalaysiin ma aha. Xaadoole nin caadi maahan, telefoonkiisa la soo baxay, wariyaha waa wareystay, wuxuu taagan yahay madaxweyne qof iyo cod u dhaqaaqay, shacabkana waa codanaysa. Xaadoole maxaa ugu daba dhegantaha ninkan? Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi ila dhegeyso, uu yidhi saaxib social media yaalla. Shalay wuxuu dhahayay asagoo waxaa lasoo saaray Farmaajo macnaha xaalana kusoo noqo doorashadii ay kusoo celi teendhada Soomaaliya waxay le dhex soo dhig shaatiga ha tolanin. Wuxuu alla wuxuu shalay ku sheegay in uu soo saaray. Waxaas leedahay ninkan asaaba tiktoker ama youtuber ama social media ninka shaqeeyo waxna mobile soo taagay, wariyihiina xitaa hadalku ku aamusay.
Doorasho dalkan cagaha u saar. Haddaa u saar weysana, sida Cabdullahi Yusuf iscasri uu leeyahay waa laga tashaa.
Sida Cabdilaahi Yuusuf oo la yidhi iscasil ayaa lagu dhahaa, waan lagaa tashanaa. Haddana 15-ka bisha ayaa waxaa laga ballamiyey Kambaale inuu qasab ku imaado. Waxa kalena loo sheegay wuxuu waday xisbigan talanaya meeluu ka shaqeynaya malahan. Soomaalina waa qabiil, shan qabiil oo heshiisa waa 4.5. Qabiilada heshiiyey say ku heshiiyeen waa naqaanaaye soo dhig, waxaana aad sameynaysana iska daa. Haddaad diididna dhammaan warqada loo soo saaray iyo saaxiibadii la fadhiya. Waxaa lagu dhahay Xasan Sheikh, ma waxaa naga dhaadhacsiinaysaa labada maamula isku reerka tihiin ya iyo halkaa maamulo danaha kugula socdo inaa id ogeen ma umalaysaa dhaqaalaha ah aad akoono ku shubateen ayaa rabtaa inaad dalka ku qabsataan, automatically black list aan gelinaynaa. Lafta gareen warqada loo tuuray, Qoorqoor waa loo tuuray, Guudlaawe waa loo tuuray. Haddaad ka hari weysa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, black list aadin looda gelina, nin kasta baxsadu bilaabo. Waxaa kaloo ogaanaysaa madaxweyne Xasan Maxamuud inuu daashka kusoo dumana. Maxaa keenay in madaxweyne Xasan Maxamuud maanta daash kusoo dumo? Waxaa keentay siyaasad xumada iyo la taliyaal aad u qariban inay haystaan.
Baydhabo qabso, Kismaayo qabso, Garow qabso suu u lahaa. Maantay Qoorqoor dil, Guudlaawo dil, maantay isagiyaa godkiisa biyo ugu soo galeen. Gmailkiisaan ka sheekaynayna annaga.
Waxa madaxweyne Xasan Maxamuud oo daba rabay inuu dhigo oo dhahay lafta gareen ka qaad xilka oo rag kale meesha saaro, maqaarsaar geyso. Axmed Madoobena ma haddaba dagaala lagu qaadi waa ciidamaa la diyaarini waa waxay Sheekh Shariif u dhahay madaxweyne waxaad ku socoto waad qalad, shalayna Raaskambooni waad ku qaldaneed, maantana gada iyo waxaad ka wadi inaan qabiile dad ku abaabusho. Welina waxaa kaaga daranba dagaalkaas la qaadi doono Axmedo kursi loogu tuuri doono, lacagtii lagu qaadi lahay dhulka Dhulbahanta ee goofafkee leeyahay, dhulka uu leeyahay dhoofa aan dhehe Murursade, qabiilka Murursade eh ayaa loo saaray wiilka Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo xaraasho, lacag laga soo saaro, kadibna Axmed Madow maamul laga garab dhiso, la afgambiyo. Maxaa dhaca? Waa inuu maamul kale helaa oo Daarood si uu kursiga u maamulo. Firdhiyna sheekadiisa waxay kusoo dhamaatay fashilow. Firdhiya Xasan Sheekh Maxamuudna way kala dhaqaaqmeen oo xaaladooda way adkaatay markuu arkay Puntland inay soo jeesatay, Warsangelina xillo fiican loo ballan qaaday, madaxweyne ku-xigeenkoodana la siiyey.
Oo waxay u kala kacsan tahay Ceelgaaba dhinteedana la xalinayo. Dhulbahantaba 90 digrii isu wareejiyey, baasha waa ka qalloocatay. Firdhina wuu yaaban yahay, meel wax ka laabta ma leh. Puntland canshuuri kusoo dallaacday, wasiir Juxana waraysi laga qaado waad aragteen. Firdhin la fahmaya maaha, waa iska
Ma ogin annaga, waana la hursiiyaa. Xasan Sheekh Maxamuudka waa Xasan Sheekh Maxamuud oo iscasil la leeyahay ee ogaada. Xasan Sheekh Maxamuudka, Xasan Sheekh Maxamuudka la leeyahay ama isdhiib weeye, ogaada.
Xasan Sheekh Maxamuudka lagu dhahay iscasil, maxaa keenay maanta? Wixii Farmaajo iyo Sheekh Shariif markuu ra'iisul wasaare u ahay Farmaajo oo la geeyey Kambala oo iscasil lagu yidhaahday, waa maxay? Ilaala guddoomiyaha baarlamaanka iyo Sheekh Shariifa isqabteen. Arrintana waa arrin siyaasadeed beesha caalamka. Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo sheegay black list ku jirta adigii qoyskaaga, lacagaha meelaha ku qarisanaysa durka geenaysaan waa la ogyahay. Waxaa rabtaana dalka meeshaad u wadaan haada inaad ka tugtaan, dalkan dhaqaalaa naga gala, kaa yeeli maynaa lagu yiri. Inay maantana beesha soo fadhiisato Xaadoole oo runta ka sheegayno oo taagan wixii shalay Farmaajo aad ka diiday sideen kaaga qaadanaa? Soomaali waxay ku heshiisay soo dhig saddexda maamul oo Maraykanka ku qabsaday, waa tan ay la dhegeyso.
Nasiib darre aad iyo aad weyn ahayd, waxay ahayd wax laga naxo, wax lagu farxmay ahayd. Ummadda Soomaalida way ka naxeen in saddex maamul goboleed iyo madaxweynihii oo hal jufo isku ah oo
Saddex maamul goboleed ya iyo Xasan Sheekh laisku daray oo isku ah hal dad ilma adeero hal soo wada galaan, Laftagareen lagu soo daray. Taana maxay ku caddaynaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud takabaanka shaatiga talana waa shaqayn waaye.
Adeer ah iyo Lafta Gareen ay yimaadaan iyo ilmaha laga sugayo inay Soomaaliya kale la jiriyo, ay dhahaan waxaan suubsanaynaa hal xisbi, waan ku midoobaynaa, tada dalkan aan kala wareegayna. Taas waxay u caddayn u tahay inuu madaxweyne Xasan diyaar u yahay inuu dalkan ka dhigo.
Madaxweyne haddii uu dalka u rabo inuu dalkan dimuqraadiyaddii shalay loogu dhiibo, asina hadda kahor usoo wareejiyey, Farmaajina u dhiibay, markiisana loo dhiibay, nasiibkay noqotay mar labaad inuu soo doorto, ayaan xumada yeeshana waxay tahay inuu raggan ku heshiiyeen in kursiga joogaan. Waxaa kaloo kaaga daran in ninkan Ilaahay cuqubo ku rida. Waxay ku dareemaysaa magaalo Muqdisho roob culusaa ka dhacay, sida aragteenba bohollo waaweyn oo jeexay magaaladu, waa dad qaada, dadaa ku dhintay. Waxaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maxay tahay? Waa cuqubadii cirka kaga timaaday. Intuus dhahay Soomaali adiga ilmahaaga qabsada, haddaba abaar iyo rafaad lagu jiraa, silac lagu jira, ciidamada la burburiyey. So wuxuu ku leeyahay dalka weli inuu ka taliya damca kaga jira, weli inuu dalka taliya damca kaga jiro. Laakiin markii raggan lagu dhahay haddaad Xasan Sheekh Maxamuud maadaama mandatekiina idinka dhammaaday, Guudlaawe iyo Qoorqoor Laftagareen mandate cusub keensan weysaan, black listiani la gelina, qasamaan isku casilaysaan, baryana maa nin kasta wuxuu taagay ilaahu ibixi oo ibadbaadi. Marka maxay noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis inay tareenka ka wada degaan, ka kala cararaan. Sababta waxaa meesha haddii duruuf timaaday, nin kasta wuxuu noqonay arrintiisa. Marka beesha caalamkana maxaa dhex maray?
Okay, xukuumaddan uu diidan yahay, uu dhowdhowraayo, waxaa la leeyahay daadi Soomaaliya waa shan qabiil ama 4.5. Lafta Gareen intiisa la yimaado, Daarood intiisa la yimaado, Dir inteeda la timaado. Ma arkaysa adigu xafiiska dhex fadhi bes, qof walba intiisa u qor. Ma ogolaanaya midaas?
Xasan Sheekh Masaab ogolaan, sababta Xasan waxaa qorshe u yahay inuu sii joogo. Sababta wadada kaliya ku ceeshi karo waxay tahay waa inuu xilka dheeraystaa, waa inuu rag iskula heshiiyaan keensadaa, waa inuu kursigan noqdaa kursi oo noqdo boqortooyo. Dastuurka sababta u bedelay oo waqti u geliy waa maxay? Inuu ceelasha shidaalkan dhuuqo, Ethiopia percentagekeeda la siiyo, Erdogan dalka kheyraadka la siiyo, sidoo asaga ilmihiisa u noolaadaan. Waxay ka cararayaan waa faqri, baayay ka cararayaan. Waxaana maanta laga hadlayna waa maxay? In beesha caalankii ayaaba diida, la yaabta wuxuu sameynaya.
Ama iscasil ama isdhiib, labadaas midkood. Xasan sidaasaa u taalla 15-ka May 2025-ka, wicitaanka emergency-ga ah oo Kambala macnihii yiri la yiri.
Horta waxaa ugu cuqubo badan nin adiga aad la dagaalamayso, adigana shaatiga dowladnimadii aad rabtid inaad ku dishid. Kambalana markii la tagayna waxa la wacay Jubbaland iyo Puntland, way ka qaybgeli doonaan. Kursigana waxaa loo wada fadhiisanaya saddexdooda wada siman, dhammaan maamuladana waa lagu wada wacaa. Adigoo madaxweynihii ahayd, markii maamuladii kuwa simaana kursi kula soo fadhiistaan oo saddex intiina adina maamul goboleed gobolka Banaadir kala mid ah lagaa dhigo, oo sida warqadda lagu aqriyo, wax ka xun ma leh. Inta isleeda wax badso, wax beelow ka helay.
Iscasil waa su-aasha koobaad. The first phrase on the table, on the desk in Kampala waxaa weeye resign.
Waxa madaxweyne Xasan Maxamuud miiska loo soo saaro waa maxay? Inuu iscasilo. Wadada u furan keliya waxay tahay, maadaama uu siyaasadda ku fashilmay, ciidamadana ku burburiyey halkaas, fashilka dhaqaale xumana kasoo gaarin ay tahay inuu iscasilo ama usoo laabto wadar ogolkii. Sababtoo dalkan dhaqaala lagu bixiyaa, dowladaha biilo.
Xasan Sheekh awood uma lahayn inuu dalka ku maamulo. Dastuurkii lagu heshiiyena halkaas ayuu dhigay.
Xasan Sheekhna waa nin reer Galmudug ah. Soomaaliya way heshiisay, waxaynu ku heshiisay afar qodob. Afartaas qodob waxay kala ahaayeen oo ilaa hadda la isku hayay in dalka kow dalka inuu qaato federaal, gobol kastaba dadkiisa inay dhistaan, labo dastuurku meelgaar.
Taa waxay ku caddaynaysaa Soomaali waxay ku heshiisay ee wadar ogolka inay tahay 4.5, qabiilo isku tagay oo ku qortay dastuur aanan kii alle ahayn, inay ku nabadgalayaan, qabiilba qabiilka kale kaga nabadgalayo aaminsanahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud alaabtaas ma anfacayso, la'anna meeluu dhaqaale ka sameeyay darteed wuxuu samaystay inuu xisbigan rabo inuu dalka ku qabsado. Waxaan laga soo koobiyey Jabuuti. Dowlado badanaana ku dhaqma dhaqankaas, xisbiyo kaloo beenaa la sameynaya oo lacag la siiyo oo isa soo sharaxayaan, hadhow markii la gaaro doorashada dhahaya waxaan u tanasulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida Ismaaciil Cumar Geele iska fadhiyo dhowr sano. Taas ayaa la diidan yahay dalkan. Haddii kale oo meeshii Xasan Sheekh Maxamuud saans kusii wado, waxay dalka ku laabanaysaa 1991 in dagaal sokeeye galo, weliba Muqdisho gudaheeda xitaa lagu kala qaybsamo.
Saddex, 4.5 in dalka lagu maamulo, doorasho afartii sana hal mar dalka ka dhacdo. Arrintaas marka waxay baalmarsan tahay arrintii Soomaaliya ay ku heshiisay dastuurka Xasan Sheekh u laalay.
Mar haddii wixii lagu heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anfacayn oo iska dhaafay, wuxuu taagan yahay ani dan iguma jirto alaabtan, maadaama marka labaad soo laabtay in kursiga inuu macaan yahay waa ogaad. 4ta sano ka maqnaay oo 5ta sano ee Xasan oo fadhiyay ninka la yidhaahdo Farmaajo ayay noqotay inuu ninkaan macaansan. Mar hadduu ku laabtay wuxuu taagan yahay marka dagaay waan ku adkaysanaa. Taana waxaa fashil ka soo gaar waa maxay? In Damul Jadiid ee Madaxweyne Xasan Maxamuud riyadiisa ay burburiyeen. Waxaana loo keenay Firdhiye, waxaana loo keenay Xamse inuu booska buuxiyo Axmedoobe. Qorshahana xisbigan la wada buuxiyo la yidhahdo dhammaan sarkaabka Soomaaliya saaran, Soomaali oo heshiisa, dunidu heshiisa, tareenkana ka dhigana la yidhi. Laakiin rakaabka saarnana wax mateli kara meesha ma noqonin. Nin kastaba allo naftii bixi oo badbaadiya noqotay. Dhaqaale ahaanna ma kabi karaa? Ma kabi kara dhaqaale ahaan. Meesha dowladda dhaqaale fara badan ku bixiyo, mar hadda adiga gacan risqigaaga gacanta ku haynin, waxa meesha awood u leedaha ma lahan.
Cazil, iscazil waa Farmaajo two markuu ra'iisul wasaare ahaa, ama waxay imaanaya anaa isdhiibay. Marka isma casilaye, waa isdhiiba ma dhahayo ahaa isballaqeena.
Isdhiibadana halka waduu isku dhiibi kara waa maxay? Inuu maamuladii soo raaligeliyo, inuu danaha ka shaqeeyo dowladnimada, dib ugu noqdo dastuurkii oo la fadhiisa Puntland iyo Jubbaland xalli. Waqtina ma haysto, waqti uu ku xalliya ma haysto, sababtoo mar haddaa adig isla weyntaa kibir kugu jiro, way kugu adag tahay in aad jabka qaadato. Xasan Sheekh Maxamuud walaalihii Soomaaliyeed wax kama ogolaanayo, laakiin wuxuu wax ka fahmaa beesha caalankii Xalana inay soo wacdo ay meesha ka wacdo. Adoo madaxweyne ah meel yar oo cadaan niman ajaanib u xiran tahay haddii lagaa wacdo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, meeshaas wixii lagaaga soo yeeriyey aad dhegaysanaysid, dadkii ehelkaaga iyo tolkaagana aan warka maqlayn, way ayaan xumada ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysato. Laana Xalana bis ay wax ka maqlaan. Shacabka Soomaaliyeedna aad ayay ugu caroodeen qofkii codkan oo iyo duruufaha magaalada ku jiro iyo biyahan roobabka Ilaahay nicmada keenay oo dhibaatada wadooyinka burburiyeen.
Waa aragtay Xasan Sheekh haddaa aqli leedahay dadka Xamar joogo inay diideen doorashada aa wado. Doorasho markay dhacayso maxay tahay oo deegaan waxaa la rabaa horta inay doorashada xisbiyada maamulaan, inay xisbiyada soo kacshaan, laakiin dowladda ayaa maanta ordayso.
Laana dowladda ayadaaba hore ordayso, xisbiyadana dhaqaalo fara badan ku bixinayso. Laana sidaa kuu sheegana, wadamada dictaatoriyadda haystaan ayaa waxaa la sameynaya hal xisbi weyn la dhisaa iyo xisbiyada kale, xisbiyada kale mushaar qaatayaal waa. Marka ragaa isa soo sharaxayo, markii daqiiqadaha ugu dambeysa leeyahay madaxweynaha u tanasulnay ama waa laga guuleystay, macnaha waa uun maqaar saar caadiya. Laakiin ma ka shaqeynaya Soomaaliya. Soomaaliya hadday ka shaqeyn lahayd mar hore mataqaanaa dagaalka 1990 ma dhaceenba, mar horaa wixii dhan la kala dhameyn lahaa, laakiin ma shaqeyna may. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalayna codadkiisa lahayaa, Xaadalin wuxuu ku leeyahay waa kale ila dhegeyso Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahayo Farmaajo waan kaa diiday, horena waa idiin soo bandhignay marar badan.
Socdo gobornatori oo meel walba taagan dhahay waxaa dhiibaa saas suura saara guddoomiyaasha degmooyinka booda oo dhahan waxaa soo bixinaynaa dad soo bax dhahayaan. Ilaah baa kugu dhaarshay nimanka adduunka walba socona muddaa.
Sababtoo waxaa keenaysa waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii qalbigaaga ku jirto inaad kursiga fadhiso, waxaa u hagaagi lahaa si wanaagsan inuu ummadda u cadaalad falo. Mar hadduu fiiri yarka hadda qabtay Burkina Faso 2 sano joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labada sano oo joogo muxuu wax u qaban waayay hadduu daacad yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Abwaan ayaa si xun u karbaashayo oo la yaab ku noqotay dhaqamada xun oo sameynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna yidhi Xamza iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wadooyin ma dhiseen, bal ila dhegeyso.
Intaas Xasan Sheikh bal iyo Xamsi waxaan weydiinaya, hal wadda ma samayseen? Hal wadda ma samayseen? 3 sanaad joogtaan, 3 sanuu joogaa, baradhada adduunka ugu qudaarta ugu badnaa soo saaray. Yaa lacag siiyey?
Burkina Faso yarkaas dhalinyarada hadda qabsaday, maasha Allah, Ibrahim wuxuu sameeyey 2 sano gudaheeda inuu barnada ugu badan soo saaro casiiraadka hadda juices uu samaysana waa inuu Pepsi, Coca-Cola, casiiraadkan asiga samaysto, inuu wadankiisa ajaanibta ka kaxeeyey oo kheyraadkiisii samaystay, bangiyadiisa furtay, basaska ee raacilaan keen, intaasoo makiinado beero lagu falaa keensaday, Ruushka la soo xirtay. Madaxweyne Xasan Maxamuudna haddaba rabaa inay goofafkii Murursado ay xaraashaan.
Iimaanka iyo islaamka Allah inka qaado, iimaanka iyo islaamka Allah idin Soomaaliya, iimaanka Allah inka qaado, dhulkana Allah idinla gooyo, balaayana Allah inku sallado.
Ummadda dhamme saasay u habaaraysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis. Beelweynta sharafta leh Hawiye ayaa maanta runta ka sheegayso taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iscasil, iscasil. Kambalana lagu wadaa intii fadeexad kugu dhicin, iscasil. Wixii aad samaysana waa xataa taariikh Soomaaliyeed, waxay tahay dowladnimadii dham ayaa burburisay, dastuurkana waa bedelatay. Taas ayaa noqotay in fadeexad ku noqotay Damul Jadiid.
Kuwiina mas-uuliyiinta, Ilaahay waxaan ka baryay kansar iyo kaankaro inuu idan galaa. 24-ka saac waxaad isu haysataan badar, 24-ka saac waxaad isugu dhegan tihiin oo mid gobol iyo mid muxuu ahaayey federaal aad u kala maqan tihiin.
Waxa isku haystaan waa maxay? Hadda Lafta Gare markii la wacdiila loo sheego waa yimaade, markuu maqla balalistaa la isgelinaa, kabiisu ka cararay. Laana waxaan lacag la aruurinaya intee la geynaa, intee la geynaa? Dadkan haddii ku quus qaadanaya siyaasiyiintii ka horreeyay malaayiinka doolar Soomaali ku gadatay, dhulka burburiyeen, jawaasiis u ahaayeen ajaanib kale, maxay ku dambeeyeen maanta? Taasa waxaa lagu leeyahay maanta hooyada Soomaaliyeed maanta dhibaataysan ee maanta taagan maxkamadda dhexdeeda, anuu 90 jir raba inaan tahriibo, cuqubo ka daramaa jirto. Wiilka dhalinyarada haddii la maanta wuxuu tahriibaa dhaqaale xumi, duruufaa jirta, laakiin hooyo wadankeeda ka tahriibayso waxay ku caddaynaysaa in ay meesha u xumeyd ayatiinkeena burburay, in maanta gabdhihii Soomaaliya, wiilasha Soomaaliyeed jirkooda gadanayaan, keliyahooda gataan ee rabaan inay dunida ay ku tahriibaan. Taas maxay ku caddaynaysaa inay maanta ilmihii Soomaaliya Libiya lagu qabsado, lacag lagu furanayo. Saa madaxdii Soomaaliya waxay ku mashquulsan yihiin maxaan cunaa iyo dhulalkaa la beecini waa.
Ood u kala cararaysaan cunno weeye. Nacladii Nabi Maxamed ka caagay Ilaahay dushiina ha ku dhufto.
Habaarka Soomaali maanta shacabka usoo kala jeesteen ay taagantahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cuqubada idinku dhacday iyo lacnada meesha maanta taalo waa taas. Laakiin 15-ka Kampala maxaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Marka haddaan hawl kala imaanin, ilan maamulkan Allah wata. Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadka soo socdaa ama hadda aan bilownay Sabtida maanta ah, car ha ka baaqdo Kambala. Saddexdaasaa hortaalla, wax u dhexeeya male, ka hoosey 100%.
In Xasan Sheekh Maxamuud Kampala laga waco oo niman gaale ah oo Ugandhees ah oo haddana niman Maraykan intay ku wacaan iyo Ingiriis wax kugu tiriyaan ummadaadi Soomaaliyeed iyo kitaabka aad u martay oo shalay aa Farmaajo ku dhigtay, Farmaajo kitaabka lagugu dhaariyey dalkana u ilaali, dastuurkana soo celi, wax lowdada ka dhig. Maanta adiga cuqubada sameyn social media yaallaa, markhaati meel kale lagaagama raadina. Madaxweyne, afkaaga isku tooganaysaa, laakiin dalkaaga inaad ka doorato nin ajnabi inaad wax ka maqashid, ummadii Soomaaliya wax ku lahayd aad wax u diidid, taas ayay noqonaysaa mid aayatin xumo nagu dhacday.
Saddexda su'aalaha hortaalla, saaxiib, iscasil ama talada xooga lagaga saari. Doorashooyinka dowlad goboleedyadana IGAD iyo international community kuwa mandate la'aanta ah ayaan ku wareejinay.
Maamulada Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gare waa inay doorasho deg deg aadaan. Waxaa lagu wareejiyey maamul goboleedyada, xalana lagu wareejiyey beesha caalamka. Maxayna ku noqotay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta wiil yaroo dhalinyaro ee Burkina Faso qabtay 2 sano gudaheeda cirka geliyay oo dunidii la yaab noqotay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habarta caanaha canshuurta ka qaadayo oo qaadka gadayo oo wax ka dhaafaynin. Bal ila dhegeyso.
Lug baad boohaarinaysaa, guryihii Soomaaliya o dhanna waa gadatay. Iskoolkaasaa kugu horreeya, adeerkaa iyo aabbaha iyo awowgaana geelay qali jireen.
Waxa uu taagan yahay ninkan abwaanka, wax kalena ma aana Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii iimaan lahaa lahay waana wada deeqaa dalka, waan ka dhargi lahayn ummadda Soomaaliya, wax kalena uma baahno. Laakiin ninkan wiilkan dhalinyarada ah dalka imaaday laana mustaqbalkiisa wuxuu ku xiran dalkiisa horumar gaarsiiyo.
Xitaa wuxuu nin gaaray inuu ma taqaannaa madaxdii Faransiiska barida dhulka ugu dhuftay, waddankiisa horumar gaarsiiyey. Adduunkan waxa ku timaada adoo qaawan, adoo qaawanana ka tegay. Nin la taga ma jiro aakhiro. Maal adduunyada ku shaqaysta, camalkaaga bis ayaa ku raaca, inta kale way kaa harayaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxdii ka hore kuma cibro qaadan oo dhaqaale xaaraanta ka sameeyey, guryo ku dhistay, wax kasta samaysteen. Ilaa haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa.
Iimaanka islaamka Allah kaa saaray madiye badane, dulli Alla ku bad. Ilaahay aan kuu baryay. War ma keeni kartaa inaad intaasoo karaktar keento oo beera lagu falo? Ma keeni kartaa inaad intaasoo kanaal fasho? Dalaan xakumaa.
Nin baahan waa gun, laakiin inaad maanta ku faanto aniga dhulaa xukumaa, dadaa maamulaa, waxaa ka muhiimsan in wax taariikha ay lagugu garto. Maanta haddaadan ka tegin wax lagugu garto, maxay ku dhamaatay marka ummadda Soomaaliya maanta inay maanta beesha caalamkana maxay ka tiri Xasan Maxamuud amarkay dul dhigtay?
Xasilooni la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya cagaha saartay. Adduunka maanta wuxuu noqday global, hal degmo noqday. Maanta haddii Soomaaliya ay ka curato xasilooni siyaasadeed, waxaa ka dhalan karo dagaal sokeeyo iyo macluul oo ku baahdo dhammaanba geyga Afrika, adduunka u talaabsato.
Haddii xasiloonida Soomaaliya maanta ka jirto, waddada Xasan Sheekh Maxamuud ku socdo ay kusii socoto, waxaa Soomaaliya halis ku tahay in sida dagaalkii 1991 la barakaco, baahi macluul ka dhacdo, dadki isku maadaan, dib loo laabto, noqoto maxaa iga qusay la-anna ninkan Tanzania ayuu guryo ka dhistay iyo shirkadaha shidaalka ka dhistay, moolo wada Nairobi ka samaystay. Intaas wuxuu ka cararaa faqri, maalkaas wuxuu u aruursanaa. Bal isweydii, ummadda Soomaaliya dhamaan wada markhaatiya. Haddana guryihii mursadaa loo socdaa, goofafkoodii loo dhaqaaqa, waa lacagtii lagu qabsaa Jubbaland ayaa laba goofafkooda in la xaraasho oo shaatiga dowladda loo isticmaalo. Ayagana waxay taagan yihiin, war Soomaaliya dulmiga Xasan Sheekh wada male nala aragtaan.
Sidaas daraaddeed beesha caalamka waxay og yihiin haddii Soomaaliya Xasan Sheikh qaabka uu wax wada uu sii daayo inay cid walbaba guriga ay degan tahay uu tegaysa og yihiin, waan ku mahadsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba beesha caalamka iyo ururada daneeyo arrimaha Soomaaliya inay go'aanka Maraykanka qaataan oo kala qaataan.
Xaaladii caalamkii aanan soo farageliyey, wuxuu taagan yahay ninkan waaba nin ilmihiisii caruurtiisa biilanaa bis, laakiin meel kasta waa looga tago. Waa ogeeday sidii lacagta looga xayiray Switzerland, lacagta looga xayiray Jabuuti. Maraykanka doolarka adduunka meeshuu maro wuu la socdaa, lacagtiisa wuu ilaalsadaa. Nigeriana lacagaa looga xayiray. Haddana lacagii Turki u yaalay waxaa black lista la gelina haddii dhaqamada ay joojin weyso, dastuurka ay bedelayso. Nimankana Maraykankana waxay u xanaaqeen markuu kheyraadkii Turkiga u saxiixay, heshiisyadoo la galan la ogaaday heshiisyo qaraabeysi inuu yahay. Raggan waxay dhaheen aniga dhaqaalaha nooga baxa dalka, dhaqamada waddan ma shaqeyna, jooji. Xasan Sheekh Maxamuud leerka indhihiyaa loo shitay, xaaladiisa waxay ku dhammaatay inuu iska wada jah wareero. Laakiin maxay ku dhammaanaysaa maalmaha soo socdo? Wax kale miiska looma saara, waxa la leeyahay.
Iscazil, iscazil waa Farmaajo two markuu ra'iisul wasaare ahaa. Ama waxay imaanaya anaa isdhiibay marka isma casilaye, waa isdhiiba ma dhahayo ahaa isballaqee marka.
Inta looga baahan yahay waa intaas, laakiin in maamulada kale dhaqaalo loo sheego oo laisu keeno, hal xisbi lagu dhawaaqo oo iyo adi shidaalka intaas ku leedahay, dhulo intaasaan ku siinaa, wax ku qabso ku qadamaysid. War heer waxay gaartay magaalada Muqdisho guriga faaruq la arkaa on banaan dhisan, ama gurigii la arkay inuu istaraatiiji fiican ku yaallo, nootaayada la taga, gurigan waa lala soo baxaa, waa lasoo habaysanaa, magaca lagu soo qorana Xasan Sheekh Maxamuud oo dikreeto soo saara, guriga adiga laheed waa lagu qabsanaa dhakab. War anaa lahaan jiray, intaa sanaa degnaa, intaa ka dhacay. Waa timaamada dhegeysa, hooyaday oo 80 sano jirtaa lagu dhalay, anina waa kana maamo weynaan ah, ilmo ku dhalay, intaasa guri farac u leenahay, awayaashiin waa kala dhaxalnay. Xasan Maxamed wuxuu taagay adig ku taallaa ahlu qabuurkan qiixmanaa dadka la jecel. Meeshan wixii dhaqaale iga soo gelaya, dhaqaalahaas oo dadka inta guryahooda xaraashana oo dibadda la aadayna, Maraykan uu taagan yahay dhakab, waa qabanaa, asigana waa qabana. Wuxuu taagan yahay wax shaqeynaya ma laha.
Dalaan inta u timidaad aabbaha geel qalow ahaa, geel qalka waan la adiga midka la yidhaahdo Yaxya Sheekh Caamir oo awrta ilaali jiray, aabihiis ilaali jiray, shiikhna ma ahayn la qalaayo.
Karbaashku karbaashahay waxay tahay wuxuu ka carooday abwaanka, waxay tahay Ibraahim wiilka madaxweynaha Burkina Faso wuxuu sameeyey waa maxay? Legacy uu ka tago waa dalkiisa inuu u sameeyey sharaf iyo cizo u sameeyey. Wuxuu soo celiyey dhaqaalihii dalka Soomaaliyana. Afrikada iska daa, dalka ka ugu hodansan Soomaaliya waa bad waa leedahay, webiyaa leedahay.
Beeraad leedahay, hawadaadana waa nadiif, kuleel ma leh, qabow ma leh, bahdil ma jirto, hawo caafimaad nadiif, kalluunkaaga la soo baxay, beerahaaga iska falay, ummadda nabadee rabtaa. Laakiin dowladda shisheeya gacanta nalagu hayo, Xalana hadda si rabay ka yeelataa, kelmadda kelmadee dhahdo xalana loo kala ordaa. Laakiin dalka gudnimada yaa geliyay? Xasan Sheekh Maxamuud. Raggaas kaloo caadi qaatiyaal oo dhaqaale ku shaqeynaya, dastuurkuu bedeshay, wuxuu rabay sameey la-anna hadduu xitaa ordoo dhaco, Soomaaliya waa qabiil. Hadda maanta Xawaadle waa soo istaagay, furkay tuurteen, Hiiraan istoodii soo ceshtay, maadaama Qaatimo boorka laga jafay, Villa Soomaaliya la geeyey, ayagana way hagaagsadeen, Hiiraan isku qabsadeen, Sheekh Shariifay hoos tageen. Meesha caalankana Sheekh Shariif aa la yidhi wixii ka dambeeyo Hiiraan State adig gacanta ku sii hay systemkaas, si maamulkaas oo amnigiisa, dhaqaalihiisa, budgetkiisa loo siiyo maamul ahaan maa. Laakiin Sheekh Shariif kacdoonada meeshu ka bilaawo doono waaye. Nimankaana Macawisleyda Xawaadlo waa niman geesiyaal la dagaalama argagixisada. Laakiin haddii siyaasaddii kusoo dhamaatay Villa Soomaaliya, qofkii ii nacamleeyo dhaqaale xumaan dhaqaalaan ku siina, SSC Khaatumo ayaa dhabarka looga jebiyey. Puntland canshuurtii ku siyaadisay, ciidamadii joogay 3000 ilaa 500 oo booliisa oo kasoo jeeda SSC Khaatumo mushaarka laga jirnaa, lacagtii 3da malyan lagu kabayna meeshaas way ka bixi doontaa. Maxaa keenay? Firdhiye wuxuu saxiixay weerar lagu qaadi doono Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud sidaa raba haddii la yeelayo waa ku raaligelina, waa ku siinaa. Wuxuuna dhaqaalo ku bixiyo waa inuu Soomaali kala dilo. Adigoo madaxweyne qaran eh, maanta inay beesha caalamka ku tiraahdo Kambala 15-ka lagu geynaa maalinta Khamiistay ku aadan tahay, waa ayaan xumada ugu dar maanta Soomaali ina haysato.
Nacala talla caleyk. Warma waxaasaa mas-uuliyiin dalka noqonaya? War nooga taga waddanka, waddanka alla ka qabay. Dadkii la xukumi jiro oo camiilka ahaayo weligoodba aan minishiibiya xataa lagu aamini jirin ayaa dalkii lagu aaminay.
Wajida dadka aan weligood tamanshiibi lagu aaminin ayaa kursiga Soomaali loo dhiib. Waa ayaan xumada maanta ina haysatay ka mid tahay. Soomaali waxay tiri qof aan tali jirin markuu taliyo, qof aan tegi jirin ayaa tagaya. Laana waa ayaan xumada ina haysato. Xasan Sheekh Maxamuud khibrad hadduu u leeyahay, Ilaahay 2 sano, 4 sano hore u siiyey, mar labaad mar la soo doortay, 4 sano kanaa dib loo doortay markii uu hal sano ku darsado. Nicmada la siina kama faa'iidaysan. Inta horena wax aruursi ku jiray, haddana waa ninkii yidhi $100 askarigan qaadan gurigiisa iska aado. Taana hadda marka labaad waxa ku cadaynaysa soo laabtay, ciidamo dhammaystirana loo dhiibay. Ciidamadii dhammaystirneed intuu ku dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Ugaa ciidale waxaad leedahay iyo waxaad yeelan kartaa midna male. Cawaan baa tahay camiil ah. Mid kasta oo ordaya, mid kasta oo soo ordaya waddankaa inuu wax u qabto ma
Haye, madaxda Soomaaliyeed, bal isweydii markaa fiirso dhulka Burkina Faso iyo dhulka Soomaaliyeed fiirsatid, dhaqaale markii la yidhaahdo iyo system horumar la yidhaahdo, istiraatiijiye caalamiya ku taalla, dekedaa leedahay, badaa leedahay, baaxadaasaa leedahay. Saa hebel ku xumay, hebel ku xumay, hebel ku xumay. Shalay message-kaas soo istaagaysa Ethiopia caynaysa, maalin adoo u tagay adigaa kala dilay. Puntland hadda waxaa leedahay uu tagay, waa uu tagay beri. Haddana hadda Jubbaland aa shalay u dhacmlinaysa, haddana maanta waa weeraraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud maabkuu ku shaqeynayo waxay tahay meeshii qutuloonkiisa ku jiro bisuu fiirinaa. Waxa Soomaalida maanta kala dilana waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fikradaha ragga la wadaan. Waa ma ragaan wadooyin dhisi karin, aan horumar u dhaqaaji karin, dalkana meel halis ka tuuray.
Adduunka waxa lagu xukumo oo dowladda ay ku timaado waxa weeyaan qaynuun lagu heshiiyo waayo. Haddii qaynuunkaas meesha ka baxo, dowladda ma jirayso.
Soomaaliya haddii wixii lagu heshiiyey qaynuun ay tahay oo afartii sanaba la isdoorto, laakiin ninkii dhan wixii laalay, see loo heshiin karaa marka? See loo wada heshiinaa marka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu dhahayay inuu ciyaalo weere alifeen, haye ciidamada aqzuma lagu laayay, Farmaajo mataqaana dictatoriya tolona, wixii uu sheegaya ma mujeedeen carruurtiisii inay faragelin dhulka xaraashayaan, wax la dhaafaynin ayay tin. Xumada Soomaaliya u dambeysana waa sidaas.
Nimankaas doorashada waxay ahayd kol hore ay qabsadaan, xabays iska fadhiistaa la yidhi, way iska fadhiisteen, way ku qaldan yihiin. Aanadaata waxaa la yidhaha dabadooda la qabtaa. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Lafta Gareen, Alguudlaab iyo Qorqoor in ay ku laabtaan deegaamadoodii, ayna wacaan bulshada qaybaheeda kala duwan, ayna qabsadaan doorasho cadaalada.
Lafta Garee maadaama mandate ka dhammaaday, Qoorqoor waa in goboladoodii ku laabtaan, shacabkooda la fadhiistaan. Waxaana ayaan xumo eh ayagoo muddadii ka dhamaatay inuu Xasan Maxamuud anaa idiin kordhinayay, sidaa raba ii sameeya. Maxay noqotay markii la yidhaha black list la keenay, Lafta Gareen baxsadkoo baxsaday, Koonfur Galbeed oo ka degay. Lafta Gareen iyo Guudlaawna amar degniina la siiyey.
Maantana waxay noqotay in magaalada Muqdisho wadooyinka boholle ka dilaacaan wax laga qaban. Magaalada Muqdisho rab inay hor u socoto, wuxuu shalay Madaxweyne Xasan Maxamed sheegay wadooyinka Farmaajo waa xiray. Maanta waxa yaalo waa maxay? Inay ciid haddana katarbila lagu soo qaadayo, ciid daba lagu celinayo, aana istaraatiijiye len wadooyinka biyaha. War Baydhaba see u dhisantaa markaad fiiriso, roobka imaad fiiri qaabka u dhisanta, laamiga labada dhinac biyaha ka daadanayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud gobolka Banaadir nin kor u qaadi waayo maqaamkeedii, yaa Soomaaliya maqaamkeeda kor u qaadaa? Waa nin guriga ku noolaay daadka ugu soo galay, daashka inuu ku dumi maxaa u diiday marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Marka beesha caalankana warqada ka soo saartay waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigan oo dhisaayo waa daash soo dumay, wax ka shaqee wax ka jiro ma leh. Waa nin riyooday, waa hal bacaad lagu lisay, waa wax fashilmoo lagu kala tegay. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigii oo dhisanayay cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed hal bacaad lagu lisay, daashkaani kusoo dumay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan soo dhawaada saxabayaal.